Degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal oo hore ay uga jirtay xaalad biyo la'aaneed ayaa waxaa dhowaan deegaankaasi laga bilaabay qoditaanka ceelbiyood ay hirgelinayso hay-adda Islamic Bank oo kaashanaysa hay-adda Islamic Relief, waxaana lagu guulaystay in biyo laga gaadho ceelbiyoodkaasi. Dadka deegaanka Magaalo Cad ayaa si weyn u soo dhoweeyey ceelbiyoodkani lagu guulaystay, iyagoo ka dareen celinayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Degmada Magaalo Cad markaad daawasho u aaddo, jufaa darifka kaga taal degmada oo la daawado, ballayada duleedkiiyo dhulkaa daadku wada jiifo, riigani dalooshay ee dadkii daadku wada qaaday, deerada iyo cawsha iyo nimcada iyo doogga iyo rayska, dareemada ku taalkayta iyo darifyada maagga, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo ku durduuro deeqdiyo nimcada waa dabaalanaya.
ولم يعثر على أي منطقة يمكن الحصول عليها من الماء في بداية من ذلك إلا في هذه المنطقة.
Waxaan keliya sheegayaa, hadday deegaan tahay, hadday qurba tahay iyo hadday guddida ceeleeyo tahayba, diyaaraddii way kacday. Waxa loo jeestay waa horumar. Nin walba beelka ha xidho, nin walba halkuu kaga aadan yahay ha ka galo. Waxa weeye muhiimaddu in horumarka iyo waxqabadka lagu dhaqaaqo. Intaa oo ururtay unbaa lagu gaadhi karaa horumar.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid naafaca. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka gacan geysatay inay naga caawiso ceelkan, iyadoonu in badan ku riyoonaynay dadkayaga dhibaatada haysata ayna damqaysa.
Inteenna gudaha joogta iyo inteenna dibadda joogta, sidaan uga caanadhalin lahayn een ceelkaa micno uga samayn lahayn ayuunbaa inoo taalla. Kolba wixii laynagu arkunbana wax laynagu qaban.
Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa gacan ka geysatay iyo sidii ummadda khayraadkeeda looga faa'idaysan lahaa mustaqbalka.
Annaka maanta rag, dumar, waayeel, carruur, dhammaanba waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka geysatay, tallaabana ha ahaatee ama kelmad ha ahaatee ka geysatay inay ceelkaasi u qodmo, kuwaasoo ay ugu horreeyaan maanta Islamic Reliefka iyo Islamic Bank.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Islamic Relief oo kula dardaarmay dadka deegaanka inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon ceelbiyoodkani. Si kastaba ha ahaatee, ceelbiyoodkani ayaa wax weyn ka bedeli doona baahidii biyola'aaneed ee deegaanka udubdhexaadka u yahay Magaalo Cad ka jiray. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.